Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilka qaadis waxa ay ku sameeyeen agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Macalin Cabdulle MMC.
Xilka qaadista agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa ka dambeeyay kadib kulan degdeg ah oo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa goluhu ay ku sababeeyeen xilka qaadista Sambaloolshe xilgudasho la'aan, iyagoo isku raacay in xilka laga qaado, sida warbaahinta kulanka kadib uu u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Shirka golaha wasiirada waxaa kaloo maanta ay go'aamiyeen in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, iyadoo asbaabtana lala xiriiriyey xilgudashada.
Waxaa dhinaca kaloo golaha wasiiradu ay ka hadleen qorshahooda ku wajahan Al-Shabaab kadib geeridii hogaamiyahoodii iyo magacaabista hogaanka cusub ee Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda ayaa mar kale ka hadlaya.
Feejignaan gaara in ay yeeshaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kadib dilkii hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Godane. Xukuumadda Soomaaliya waajib ayaa ka saaran inay xoojiso feejignaantaas iyo ilaalinta mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama xilliga hadda kooxdaasi ay ku jiraan ay tahay xilli gabagaba ah oo dhibaatooyin ay suuragal tahay inay bulshada u geystaan. Saas daraaddeed feejignaantaas ayaa aada iyo aada looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay sida howlgalladu ay hadda u marayaan meelo gebagaba ah oo hadduu Ilaahay idmo la damacsan yahay sidii guud ahaan dalka Soomaaliya amnigiisa loo sugi lahaa, dibna loo soo celin lahaa adeegyadii bulshada iyo maamulkii kala dambeynta iyo nidaamkii guud ee dowladda ee loo baahan yahay inuu ku baaho guud ahaan dalka Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo marka laga saaro goobaha ay ku sugan yihiin kooxahaas.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.